Waxaan ku afurna ma haysan, waxaan ku hiraabsana ma haysan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee soonka ayaa waxaa jira danyar badan oo aan awoodin helitaanka afur iyo suxuur ku filan. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin bulshada jilicsan oo ay ku adag tahay helitaanka afurka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa haysaa, waxaa hadda markaa cidda ku noqdo, waxaa maanta dab inaan saartan ka fikiraayo malaha, wallaahi bilaahi, waxaan haya male, ilmaha ii joog.
Biimidow un hayn walka un ku soomahayna majira soonkan biimidow, magrabkii biimidow, hiraabadkii biimidow, haano alaa fuuqsina beerkeen oo gobadahay.
Maryan Xasan Nuur waa waayeel indhaha naafa ka ah, waxayna barnaamijka Qubanaha VOA-da uga warantay nolosheeda xilliga bisha Ramadaanka.
Nala soo gaaraan rabnaa, dhammaashaan nahay, waan baahanahay, dhammaashaan nahay. Wax lagu suxuurin male, wax lagu afurin male, gacan wax kuma jiraan, sokor lama haysto, shaah lama haysto. Haddii shaahiga la hela, caleen qaraaraa la helaa. Markii saas loo cabo baga turug waxaad cunaysa male.
Maryan keliya ma ahan dadka ay ku adag tahay helitaanka nolosha wakhtiga Ramadaanka.
Annaka dhib baa na haysta. Dhibka na haysta maxaa waaye? Saxuur la'aan, maxaa waaye? Afur la'aan. Biyaha midoob waan iskaga afurnaa, wixii Ilaahay sii noo qoro oo carabkaan Alle la maceeniya iskaga afurnaa. Waxaan kaloo aan haysano ma leh.
Bulshada ayaa codsaday in laga taageero dhanka nolosha maadaama aysan haysan cunno ku filan.
Waxaan codsanayaa walaalahay, Allaha ciseeyo, khayr Allaha siiyo. Samafal badan iyo dhaqaalo badan baa ka socdo, in nalagu daro oo nala caawiyo oo nala soo afuriyo oo nala hiraabiyo yaan u baahannahay.
Biyo madow waan ku saxuuranaa oon ku afurnaa. Afurka annaga waa biyo. Irsaaqadka Ilaahay baa irsaqa bixiyay, irsaaqad kaloon haysana ma laha. Walaalahaana haddee wax nagu dhaamaan way mahadsan yihiin, inay waxay nala soo gaaraan baan rabnaa.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli goor sii horreysay la dhimay raashinka qaxootiga Dhadhaab la siin jiray 50%. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.